Dhibanahan oo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Laascanood, kaasoo dhibaato weyn ay ku dhaxaysato. Inkastoo xabsiga magaalada Laascanood ay dhibtiisu aada u fara badan tahay, dhibaatooyin fara badanna ay ka dhexdhaceen, ayaa haddana waxaa jira muwaadinkan oo isagu ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayaa in badan waxa uu ahaa mid si weyn uga dhex shaqaysta gudaha magaalada Laascanood, waxauna darawal in badan ka ahaa deegaanadani, waxaana si weyn uu in badan ula shaqaynayay Axmed Cabdi Xaabsade oo ah siyaasi isagu ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag. Muwaadinkan ayaa waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciddii magaciisa iyo muuqiisa garanaysa inay u soo gurmadaan Xuseen Cabdi Axmed oo loo haysto 100 halaad wiil yar oo ku jiray halka u dhaxaysa Gambadhe iyo Tukaraq ee lagu magacaabo Higlada. Sheekh Siciid Axmed Cadar ayaa ka mid ahaa culimmada gobolka Sool oo baaqa u diray bulshada Soomaaliyeed sidii dhibanahani looga sii dayn lahaa xabsiga magaalada Laascanood.
Anigoo ah Xuseen Cabdi Axmed, kuna xidhan xabsiga gobolka Sool muddo dhan 2 sano, taasoo aan laga haysto qaan shil baabuur aan ku galay degmada Gambadhe. Waxaan ka imid magaalada Garowe anigoo u socday magaalada Burco, kuna tukaday salaada subax magaalada Higlada, degmada Higlada, meesha la yidhaha Cadaadda Gambadhe u dhexaysa Higlada ayaa waxaan ku jiray ilmo yar. Salaaddii subax markaan ka soo baxay, waxaan ahaa keligii. Waan yaabay, ilmihii yaraa meel aan u qaaday ayaan garan waayey. Waxaan ka arkay aqal Soomaali meeli jirta ilaa 1 kilomitir iyo badh meelahaas ilka aragti. Gurigii baan geeyey ilmihii yar, intaan gaadhigii gacantayda kaga qaaday. Xaafadda laga hurdo ayaan garaacay albaabka. Waxaan, "Ilmaha yar ma garanaysaan?" "Haa," baa layidhi. "Xaggeed ku jidhay?" baa layidhi. Sandalaamiga waxaa ku ka baxay guriga islaanta igu tiri sandagaran baa meesha ka soo baxay, uu laamigaas marayay. Deetana dhagax bay la dhacday. Waan iska dulqaatay. Wiilka awowgii baa ii soo baxay, odayga baanu soo raacnay. Meesha buurta rinjiga ama kala jeexa loo yaqaano baa ilmihii yaraa naftu kaga baxay. Kabacdina waxaa la keenay xabsiga. Ilmihii yaraa markaan isbitaalka geynay baa xabsiga la keenay. Meel kale aanu lexlexday ma jirto, cid kaloo islaamana ma arag, lamana kulmin. Wax iga bixiyana aanan haysan. Yaa walaalahay muslimiinta, waxaan ka codsanayaa in layga bixiyo deynta laga haysto baan ka codsanaya walaalahay muslimiinta. Xabsiga degmada Laascaanood muddo 2 sano ayaa ku jiray. Dhibaatooyin fara badan baa igala soo xidhiidhay. Aad iyo aad waxaad ugu mahadnaqayaa gaashaana sare Cabdirasaaq Maxamuud Ciiltire ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, maadaama hawsha ay fudeydiyey oo waxay qabtay isagoo joogay muddo dhan hal bila.
Waxaan saaka halkan ka soo gudbinaynaa, sida aad daawateen ama qaybta aad ku aragtaan, maxbuuskan ku xidhan muddada 2da sano ah xabsiga magaalada Laascaanood oo magaciisu yahay Xuseen Cabdi Axmed, oo loo haysto shil gaadhi uu waday ku yimi inan uu jiiray oo yar magaalada Gambadhe muddo 2 sano ka hor. In ninkaasi oo in badan xaaladiisu ay ahayd qayladhaan, isla markaana ilaa haddeer cid u timaadda oo hawshiisa wax ka qabata aanay jirin. Waxa aanu u sheegaynaa dadka muslimiinta ah arrimaha noocaas oo kale ah, dee shilalka iyo kamayada ku yimaada, waxaa la rabaa in la isla caawiyo oo in naxariis badan lagu eego dadka muslimiinta ah. Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay culimmada in ninkaa laga caawiyo sidii magtaa looga bixin lahaa oo kurbada haysata muddada 2da sano ah. Shilku waa shil gaadhi. Umuuraha noocaas oo kale ah waxay u baahan yihiin in dadku ay isaga naxariistaan oo lagu caawiyo wixii lagu caawin karo, ama sekooyinka ha ahaato, bishii sekada barakayseed baynu ku jiraa, ama wixii sadaqaad ah, ama wixii kale oo tabarucaad oo dadka walaalaha, ninka walaalkeena Xuseen Cabdi Axmed lagu caawinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryaynaa qof kastoo arrinta iyada ka qayb qaata oo waxa weeye ka murugooda, waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala wax ka qabta Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.